Salaan kadib, Ilaahay baan subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa nimcadaas iyo nabadgelyada aynu maanta ku kulannay ayaynu Ilaahay ugu shukri naqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa macalinka, ardayda iyo dhammaan deegaanka cidda degtay ee kasoo qayb gashay oo dhan waanu u wada mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta safarkaygan wuxuu daaran yahay soo indhaindhayn iyo isxoog waraysi iyo abaalgud. Marka insha Allah isagoo faahfaahsan waxay noo macnayn doonaa garaadka. Intaanan garaadka ka hor dhicin, waxaan u baahanahay aayadaha Qur-aanka Kariimka cid inoogu furta. Waxaanu yeedhi doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, Sheekh xogayaha guud ee guud, Injineer Daahir. Soo dhowow, injineer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق الله العظيم وصدق المرسلين. إن aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Allahuma salli calaa Maxamed. Insha Allah waxaynu u yeedhi doonaa garaadka oo kelmad faahfaahsan sababta iyo waxaynu u soconno o dhan inoo sheegi doonaa. Ayaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Falyatafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waxaan halkan marka koowaad uga mahadnaqayaa dhammaan guddida ay ka kooban yahay ururka khayriga ah ee hadda magaciisa halkaa idinka muuqdo, oo noo fursadana uga faaidaysanayaan leeyahay hambalyo Madhaafaan Community Development Organization. Runtii waa urur khayri ah oo aynu ugu talagalnay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka baahan iyo horumarinta deegaamada. Ujeedada aynu maanta u nimidnaa kole waa laba arrimood bay kusoo urureysaa. Waa inaynu wareysanno, aynu xog ka qaadanno waxqabadkeennii hore oo ay madrasadani kow ka ahayd, iyo abaalmarino aynu siin doonno ardayda dhigata madrasadda si aynu uga farxino mar haddaynu soo booqannay. Kole safarku wuu sii soconaya, iskuulo kale ayaa la tegi doonaa, laakiin madrasadan oo ku taala deegaanka Carrawaadhowr ayaynu ka bilownay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo safar khayr leh, safar isxog waraysi, safar wada tashi iyo safar wax wada qabsi. Kolley guddida way badan tahay, insha Allah ma soo koobi karo. Halkan guddoomiyihii baa fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, kaashiyeerkii, xubnihii guddiga arrimaha bulshada iyo xubnihii dhaqaalaha, afhayeenkii guud iyo saxaafadda, dhammaan waa idiin mahad celinayaa. Waxaana leeyahay safarkaas Ilaahay safar khayr qalaha inooga dhigo. Intaa kadib waxaan leeyahay kolley marka la isku tashado ayaa wax walada qabsan karaa, gacmahoo la isqabsado ayaa wax lagu qabsan karaa. Horumarka waxaa ku yimaadaa wax yar oo wax yar lagu daray. Bulshadeennu maanta way baraarugtay, communitygeennu dal iyo dibadba maanta wuu isku xidhan yahay. Waxaana aynu rajaynaynaa inaynu horumarkaas sii wadi doonno insha Allah. Kolley abaalmarinta dib baan u yar dhigan doonaa insha Allah, laakiin waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala, aan kelmadiisa siin doonaa. Kolley waxaan ku celin doonaa injineerka ayaan ku celin doonaa si uu inoo sheego cidda lagamaada loo dhiibi doono.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Garaad Cabdirasaaq. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Garaad Cabdirasaaq, oo runtii si aada u faahfaahsan inoogu sharaxay ujeeddadaan maanta u soconno iyo magaca cusub ee aanu wadno, Madhaafaan Community, oo runtii ah magac aada u qurux badan kana shaqayn doona arrimaha bulshada iyo degaamadooda. Marka insha Allah xaggan aynu joognaa waa Carro Yaambo.
Caro waa dhowr. Waxay ag fadhiya waa macalinkii madrasadda oo insha Allah isaguna inooga warbixin doona ardayda iyo bal xaaladda deegaanka iyo roobabkii iyo nibcadii da-ay siday uga nabad galeen iyo insha Allah waxaa soo faahfaahsan baan kusoo dhaweynaya inuu nooga warramo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin, soo kac, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ururka Mahuraan, aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan xubnaha ururka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, garaadka, intaba aad baan u salaamaynaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa. Salaanka bacdi, deegaanku aad buu u barwaaqaysan yahay, roobkuna aad buu noo helay, raxmad barakaysan oo barwaaqaysan ayaa aad noo heshay. Ardayduna aad bay u fiican yihiin, waxbarashadooduna aad ayay u wanaagsan tahay. Halkaa ayaanu kasii wadaynaa oonu kasii kordhinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa ka bacdi, aad baad idinkuna mahadsantihiin. Urur Ma Dhaafaan mar kasta nala jooga, aad baanu u salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Ashraf le caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan salaamayaa marka hore, waxaan salaamayaa macalinka madrasadda, macalinka qiimaha badan ee ardaydan yaryar waxbara, qur-aanka bara, insha Allah ayaan salaamayaa. Marka xigto waxaan salaamayaa ururkeenan Ma Dhaafaan dhammaantood iyagoo isku duuban, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghayn, khasnaji, dhammaantood anigu iyagoo isku duuban oona kala qaadqaadayn waan salaamayaa. Marka xigto waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta badan. Intaa kadib waxaan salaamayaa dadkan deegaanka ugu nimid dhammaantood, aad baan idiin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanteena islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, horta waxaa aniga farxad ii ah oo mar walba farxad ii ah madrasadan oo aan ogaa aas-aaskeedii hore, aan ogaa iyadoo xadhigga laga jarayo, maantana inaanu mar kale aan ka qayb galay soo booqasho dambe oo madrasadii oo adkaatay oo taabo gashay aan ku suganahay, alxamdulilah. Ardayda kolley wax badan odhan maayo, hadalna horaa loo soo dhameeyey. Marka waxaan odhanayaa un insha Allah waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ardaydii wax baranaysa kuwii Ilaahay cilmiga ku anfaca Allah ka dhigo, macalinkana kii Ilaahay kii u darban Allah ka dhigo, innagana iyo intii kasoo shaqaysayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhismaha madrasadda qofkii lahaa isagana waanu ducaynayaa, Doctor Abakar Cartan, Cabdiraxmaan Abakar Cartan, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Intaasaan hadalka ka baxayaa, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Shan arday oo ka mid ah ardayda si aynu ugu guddoonsiino waxaweynu saaca, buugaag, qalimaan iyo wixii kale aynu siin karno insha Allahu tacaala. Ardayda ha soo hortaayaan. Shanta qof ugu horeysa. Ha xabxabada dambaysa.
Arday hal buug iyo nus saaciis.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hawsha waanu kaga bilaabaynaa. Ardaydii waxaa la guddoonsiin doonaa nus saacahoodii loogu talagalay, maxaa ladaa, buugaag, qalimaan, buskud iyo sharaab insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inaynu u duceynaa cid kastoo la soo baxday oo kusoo hagaajisay ururka Ma Dhaafaan hawshaas, waana bilow. Halkaa qadar lacaga ayaa ku jirta sida ka muuqata, waana nus saaco loogu talagalay ardayda insha Allahu tacaala. Ciddii soo bixisana Allah subxana wa taala ka abaalmaryo, magaciisa waa uu qariyey. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa.
Xafladaynu bilaaban doonaa, waxaanaynu ku furan doonaa qowlka Rabbi iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoogu furi doono arday ka mid a ardayda, Cabdinajiib Deeq, Cabdinajiib Deeq Xuseen. Soo kac, Cabdinajiib.
طائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Jasaaka Allahu khayr jasaa. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha guud ee hay-adda khayriga ee Madhaafaan, Mustafa Axmed Sheekh, oo inoo iba furi doona xafladda.
Ee hay-addan khayriga ee Madhaafaan ay maanta ku timiday deegaanka Abaarso, gaar ahaan iskuulka ku yaala Bildhaan Qurux ee magaciisu yahay Booladidda. Ujeeddada safarkan dhowr arrimood ayuu iska saaran yahay. Mar labaad horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaynu goobtan isugu nimaadno waxbarasho. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dhammaan guddida sharafta leh ee qaranjoog iyo qurbajoogba ka tirsan ee xafladdan aadka u qiimaha badan leh soo abaabulay, dhaqaalaha badanna ku soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sidaasi ay ubadkaa yararee halkan wax ku baranaya ay doonayaan inay aqoontooda kor u sii qaadaan oo mar walba la garab taagan yihiin dhiirigelinta iyo inay hore u sii socdaan oo ay baahiyahooga iyo waxay u baahan yihiinba ay mar walba maxay ka warhayaan. Ujeeddada safarkan koley dhismahan aynu halkan ka arkano ururka Madhaafaan ayaa dib habeyn ku sameeyey, taasi oo koley dhaqaalo badan iyo maxay ahayd waqti badan oo kaga baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan inaanu bal deegaankani siduu u ilaashaday iskuulkan aanu dayactirka ku samaynay iyo agabkii hore loogu keenay sida ay u ilaashadeen inaanu kormeer ku soo samayno. Taasina waxa way ka turjumaysaa in marba marka ka dambaysa wax laga sii qabto oo halkay maanta taagan yihiin hore looga sii socdo, loona ogaado bal dadkan inay dad wax wada qabsan kara ama in u diyaara in wax loo qabto inay yihiin. Waxaynu kolley arkanaa inuu iskuulkii sidii uu yahay oo maxay ahayd aada loo ilaaliyey, si fiicanna maxay ahayd looga sii shaqeeyey, oo waxaynu arkanaa ubadkaa yaryar halkaa taagan ee maanta maxay ahayd doonaya inay aqoontoodii ay soo bandhigaan. Aynu arkanay ardaygii qur-aanka halkan ka akhriyey. Ujeeddadu waa taasi. Ujeeddada labaad waxa weeyaan inaanu maantana aanu soo gaarsiinay agabka halkan ka muuqda oon ardayda guddoonsiin doono, oo kolley isugu jira jaa'isado la siin doono ardaydii kaalmaha ugu sareeyey sanad dugsiyeedkan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, ardaydii ku guuleystay imtixaanaadkii la qaaday. Intaa kabacdi waxaa loo baahan yahay dhammaan deegaan iyo waxgaradba inaynu u tafaxaydano sidii ubadka yarare soo koraya aynu aqoontooda kor ugu qaadi lahayn oo aynu uga wada tashan lahayn wixii halkay maanta taagan yihiin inay kor uga sii socdaan. Kolley waxaa qorshayaasha sanadkan insha Allahu tacaala aynu doonayna inaynu ku darno inaynu iskuulkan aynu ballaadhino oo aynu u samayno dugsi sare, sida ardayda dee maanta maxay eid ka baxaa ay u helaan waxbarashadii dugsiga sare. Oo maanta haddii ardaygii uu eid dhammeeyo oo meel uu tego uu waayo, dee waxa weeyaan aqoontiisii waxa weye way kala dhiman tahay. Marka waxaa loo baahan yahay deegaankuna inay ka howlgalaan oo ay xil weyn iska saaraan inay ubadkooga u doonaan goobo waxbarasho oo ilaa heer jaamacadeeda, maadaama oo kolba deegaanku uu sii ballaarhanayo oo uu sii korayo. Cid kalena kuu hadli mayso haddaad afkaaga ku hadlan weydo. Cid ku imanayso ku odhanayso hoo waxan ma jirto. Qof walbaaba isaga waxa uu doonayo ama waxa ka dhimanay baahidiisa ah doonta. Ubadka yaran maanta innagaa gacanta ku hayna, innagaa beri tole layna weydiinayaa wixii hoos ku dhacay ku yimaada, tu aqooneed hadday tahay iyo tu maxay ahaydee diini hadday tahay intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala cadeedda oo kulul awgeed hadalka ayaan soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin deegaankani sida quruxda badan ee wanaagsan ee wax wada qabsiga leh eed noo soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala sidaan hadalladii hore ku sheegnayba, waxqabadkeenna iyo iskaashigeennu halkaasi ayuu ka sii socon doonaa. Marnaba ka niyad jabi mayno inaannu maxay ahaydee mar walba wixii baahiya jirta aynu wada qaybsanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور وأنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamay ubadka Iyo dhammaan waalidiinta iyo hooyooyinka meesha inagula sugan xafladaba. Kolley hay-adda khayriga ah ee Madhaafaan Community Organization Development waa hay-ad khayriya oo ka shaqaysa baahiyaha waxbarashada iyo caafimaadka. Anigoo uga mahad celinaya guddida qiimaha iyo qaayaha leh iskuulka aad arkaysaan dayac tiray, inaad ilaashataan ayaa loo baahan yahay, idinkana wax ku baranaya. Jiilkii berrina bedeli lahaa tihiin, inaad waxbarashada ku dadaashaan ood horumar ka gaadhaan ayaan rajaynayaa insha Allah, oo aad noqotaan dadka berri madaxda ah ee aanu ku taanno inaad noqotaan. Annagu berri waanu tegi doonaa, laakiin idinka ayaa soo baxaya. Idinkuna waxaad tihiin da'yartii deegaankan wax u qaban lahay. Inaad dadaashaan ood halkaa kasii dadaashaan ayaan rajaynayaa insha Allah, oo aad badisaan dadaalkiina iyo waxtarka deegaankiina aba. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aadna waan idin salaamaya hooyooyinka iyo waalidiinta dhammaan, marti sharaftana aad baanu salaamaya iyagana.
Macallimiinta, ardayda noo samirtay ee cadceedda fadhiday, waalidka iyo dhammaan odayaasha deegaanka Abaarso, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan aniga laygama baahna. Waxaan halkan u nimaadnay maanta, annagoona aanay ahayn socdaalkaygii koowaad, inaannu maanta sidii looga bartay ururka aanu wareejinno agabkii waxbarasho ee iskuulka u baahnaa ee ardayda ahayd, hadday tahay buugtii iyo qalimaantii, iyo socdaalkaygoo ahaa inaan guddoonsiino ardayda maanta kaalmaha hore gashay, kaasoon ballan qaaday sanadkii 2019-ka inaan ardayda kaalmaha hore gashay aan guddoonsiiyo una ku dhiirigeliyo markaan arkay dadaalkooga iyo waxqabadkooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada Madhaafaan Community Development Organization oon ku ammaanayo hawsha ay wadaan, qurbajoog iyo qaranjoog sida iskugu duuban yihiin, ay ugu heelan yihiin inay dhiirigeliyaan cilmiga. Cilmigu waa kaalinta muhiimka ah ee bulshadu isku dhaaftay. Marka waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisana inay abaalmarintu kasii badnaan doonto tan oo la guddoonsiin doono ilaa heer macalin aan guddoonsiin doono. Maanta iyagoona macalimiintu aanay ka muuqan, insha Allah sanadka dambe ayaanu guddoonsiin doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waayeel iyo waxgarad iyo dhammaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, dhammaantiin qurbajoog iyo qaranjoogba aad baan ugu mahadnaqaya. Salaamantiin dadka deegaanka noo samreen waxaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayaa xafladda qaaliga ah ee qiimaha badan eed noogu timaadeen, eed ardayda jaysada ku guddoonsiiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafka, saxaafadda, ururka Madhaafaan. Kolley dadku naguma cusba oo horaan isku naqaanay, waa dad dadaal badan oo karti badan oon marag uga nahay sida ay mar walba heeganka ugu yihiin waxqabashada deegaanadooda. Ta keliya hatee nagu cusub waa magaca. Magacana aad baan u soo dhaweynaynaa annagu, cid kasta oo wax qabanaysa gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waana noola shaqaynaynaa. Jazaaka Allahu khayr.
Sacabka u garaaca mid ka mida macallimiinta iskuulka Bidhaan Qurux.
Aad iyo aad baa runtii sacab badan baa u dhacay. Ardaydaa meesha fadhidaana waa inay dhammaantood ku dadaalaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay kaalintaa hore ku qabsadaan oo iyaguna dadaalkaa uu geystay tu lamida ay la yimaadaan. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madrasada Cumar bin Khadaab oo warbixin inaga siin doona xaaladda madrasadda waxaan kusoo dhaweynayaa macalinka. Kusoo dhawo, macalin.
Martidan inoo timid ama kormeerkan inoo yimid, sidaa inoo sheegeen, arrimahooda waxay ku saabsan yihiin in indha-indhayn waxbarashada ardaydu qaabka ay wax u bartaan iyo nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey sida ay inoogu dayeen iyo sidii aan uga nabad galnay. Markaa kormeerka haddaynu warbixin yaro kooban siino, Madarasadani horta waxa weeyaan waa madarasada Cumar bin Khadaab. Deegaankan ay ku taalaana waa deegaanka Booladiida. Waxbarashada ama tacliinta ay ardaydu dhigtaan maadi iyo diiniba way iskugu jirtaa. Maadi iyo diiniba way iskugu jirtaa markaan leeyahay, hadday qur-aan noqoto, hadday tarbiyada noqoto, hadday noqoto xisaab, hadday Soomaali noqoto, hadday Ingiriisi noqoto, intaba ardayda way dhigtaan. Markaa kuma koobna diini oo keliya markaan leeyahay waa madrasada, waa madrasad macala iskuul weeyaan. Iskuulkan muddo imika sanad iyo bil wax yarla ayay ardaydu dhiganaysay. Sidan filayo macalimiin iga horreysay ayaa jirtay oo waxbarashada heer kala duwan soo gaadhsiiyey ardayda. Anigu imika waxaan joogaa madrasadan muddo sanad iyo wax bil meelahaasa. Ardaydu aada iyo aad bay u fiican tahay, waxbarashadoodu waa heer sare, balse in yar waxaa ka dhiman baan filayaa dadaal dheeraada oo la siiyo ardayda, hadday dhiirigelin noqoto sida tan oo kalea, hadday noqoto la socod waxbarashadooda halkay marayso, lana soo booqdo, lanoo yimaado, kolba ardayda halkii waxbarashadooda marayso la eego. Taasaanu aada ugu baahnayn. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin kormeerkan maanta noo yimid. Ardayduna aada iyo aad bay u fiican tahay. Intaynan gudahooda gelin, muuqooda iyo aragtidooda sareynu ka arkaynaa ardaydu halkay marayso. Ardaygu wuxuu arday ku yahay waxa weeyaan, kow waa horta dariiskaasa lagu garanaya inuu arday yahay, waa first one weeyaan. Ardaygu markuu iskuulka ka soo baxo ee uu bannaanka u baxo, waxa uu dadka kale kaga soocan yahay waxa weeyaan waa dareyska.
Halkaa aan sido envelope-yadaasi aan gacanta ku hayo waxaa ku jira nusu saaco yar oo saaka loogu talagalay ardayda. Kolley Khamiis bay saaka ahaydoo dee maydaan joogin, xaafadihiinni baa ka nusaacayn lahaydeen oo dee waa laydin keenay halkan saaka laydinku soo celiyey. Marka inaad nusaaco yar heshaan farxad bay idiin tahay. Marka insha Allahu taala nusaaco yar baa ku jira, macallinkaan idinku dhiibaynaa, macallinkiina idiin qaybin doona. Sidaa ula socda una duceeya ciddii waxa weeyaan soo dirtay ee weliba ubadkooga yar ula soo niyootay inay ka farxiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay baan uga baryaynaa, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo culimadii beledkan iyo waddankan, Allah ha idinka dhigo kuwii deegaankan waxa weeyaan u noqdaa dad ay ku daydaan, Allah ha idinka dhigo. Khayrka iyo wanaaggana dhammaanteen Allah ina waafajiyo. Subxaana rabbika. Baarak Allah fiik, jazaak Allah. Waxaad u qaybin doontaa ardayda haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waa ka xilkaas adigu ku saaran yahay.
Si un baan kula doonaya, sidaa doonaysa un baan kula doonaya.
Sidaad arkaysaan iminka waxaa gebagaba ah safarkeennii hayaanka dheer soo lahaa ee muddada badan aynu ilaa iyo saaka usoo hordaminay. Hadda waxaan joognaa gebagabadii. Sidaad arkaysaan waxaan ku sugannahay iskuulkii Xareed, tuulada Xareed oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaa halkan yaallo hortayda waa qalab isugu jira buugaag iyo qalimaan iyo munaafacaad kale oo loogu talagalay ardayda iyo macalimiinta iskuulkan dhiga. Iminka haddaba waxaa halkan faahfaahin yaroo kooban naga siin doonaa maamulaha guud ee iskuulka, Cismaan Maxamed Yuusuf, oo aan kusoo dhaweyn doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteen iskugu keenay inaynu halkan ku kulanno. Intaa kadib mahadnaqa Alle waxaa ku xiga ururka hawshan annaga noo waday. Maanta annaga waxay noo tahay farxad. Sababtu maxay tahay? Wixii aanad haynin haba yaraato haba badnaato, markaad aragto iyada oo lagu wado waxaad dareemaysaa dhiirigelin fara badan. Intaa kadib markii koowaad ee ururkan uu wax noo qabto maaha.
Hore waxay noogu keeneen qalab fara badan oo annaga iyo ardayda iyo iskuulkaba manfac u ah. Deeqdan maanta ay noo keeneenna waanu mahadnaqanaa, waanu ka guddoomanaa. Waxaanunu leenahay baahiyaha iyagu intaasoo keliya ta kuma eka. Qaar fara badan oo waxaa jira, saad idinku iminka aad arkayseen, galaaskaasoo kale waad arkayseen, hoosta waxaa kaga dhashay aboor. Marka wixii kalena lala qaban karaa kolba hadba wuxuu karaanku yahay, insha Allahu biidnillahi kariim ururkuu nala shaqayn doonaa. Annaguna mar kasta iyo goor kasta waan soo dhoweynaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab taagannahay.
Calaa ashraf alambiyaa mursaliin, amaa bacdi. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad ururkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama isagu nagu talagalay annaka iyo ardayda wax na anfacaya oo buugaag oo kutub oo qalimaan oo wax annaka iyo ardaydaba manfac noo leh, oo sida maadaama uu maamuluhu hadalka u dhigayey isku galaasyada kale sida galaaskaasoo kale noo sawireen. Kolleyna mar hore alaabo horena noo keeno sida samuuradihii oon ku shaqayno oo dee manfac fara badan oo tamaashiirtii annaga iyo ardaydaba waxmayd noo naga adigu naga dee naga caawiyey. Aad iyo aad baa iminkana idiin salaamayaa, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxa weeyaan maamulka iyo macalimiinta iyo waxa weeyaan dadweynaha kale ee nagala jooga deegaanka, dhammaanba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu joognaa waa iskuulkan Xareed oo ah dugsi hoose dhexe weeyaan. Dugsigan aynu joognaa, goobtuna waa Xareed. Dugsigan kolley waa dugsi ka duwan dugsiyo fara badan oo ku yaala agagaarkan aynu maanta soo marnay. Waa uu ka duwan yahay, waa ardayda dhigata ee waxa weeyaan tiro ahaan joogtaa, waa siday inoo sheegay maamulku, waa 67 arday oo gelinka hore ah iyo 47 arday oo gelinka dambe ah ayaa waxa weeyaan tirada ardayda dhigata uu ka kooban yahay. Dugsigani waxa kaloo uu la gaar yahay oo dugsiyadii aynu saaka soo marnay uu kaga duwan yahay, waa dugsi u fadhiista imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka laga soo bilaabo 2016kii iyo ilaa imtixaankii imka u dambeeyey ee waxa weeyaan aynu kasoo gudubnay. Uu ka duwaya marka iskuullada kale, oo qodobkaasi waa qodob uu la dheer yahay iskuullada kale, waana ku ammaanan yahay. Aqoontuna kolley dee dadka waxbay ka beddeshaa, ama aqoon diinada ha ahaato ama tumaadiba ha ahaate, ee qofka waxbay ka beddeshaa. Bulshana hadba intay aqoon ay leedahay ayaa waxgaraadkeegu iyo waxgarashadeeduna ay taagantahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan macallimiinta in aad dadaalka aad geliseen mid ka sii badanna aad gelisaan oo aad u hamidaan in waxa weeyaan uu noqdo hormoodka iskuullada hoostaga waxa weeyaan degmada Faraweyne. Bal hataa inaad taana hataa ku dadaashaan oo aad idinku noqotaan iskuullada ugu sarreeya inaad ku dadaashaan. Dhinaca kalena inaad ardayda ka dhistaan xagga aqoonta diineed oo aad ku dhiirigelisaan qofku inuu ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Qofku haddii uu garan waayo Allihii abuurtayba wixii uu abuurtay hadduu garan waayo, waa mid waxa weeyaan nasiib darro ah xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga aadabiyaadka kale ee suluukiyaadka qofka looga baahan yahay. Intaba inaad ku dadaashaan oo aad ardayda ku dhiirigelisaanna waa midaan tilmaamayno. Ardayguna waa inuu ahaado qofku inuu noqdo mid wax dhiganaya iyo mid wax dhigaya iyo mid dhegaysanaya oo aanu ka afraad noqonin. Ama waa inuu noqdo mid wax dhegaysanaya ama mid wax dhigaya ama mid wax dhiganaya, laakiin ka afraad inaanu noqonin. Bulshadeenna maanta waxaa dib u dhac ku ridaa waxa weeyaan aqoon la'aanta ay ka tegayaan waxbarashadii oo aanay dhiganaynin, ihtimaam buuran aanay gelinaynin, oo laga yaabo inay balwada iyo waxyaabo kale qofka leexiyaan. Marka insha Allahu tacaala Aynu aqoonteenna ku dadaalno, aynu soo tiirino. Macallimiintana waanu mahadnaqaynaa dadaalka ay geliyeen oo ay la dheer yihiin iskuullada intooda kale, oo iyagu ilaa aid ay gaadhsiiyaan imtixaankana aynu arkayno waxa weeyaan imtixaanadoodii u horreeyey darajaadkii dhibcaha ay keeneen inay tahay meel wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala inaad ka sii badisaan ayuun baanu idinka rabnaa. Ururka idinla joogana sida boodhka magaca ku qoran waad arkaysaa, waa Ma Dhaafaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta iyo waxa weeyaan dadweynaha kale ee nagala jooga deegaanka, dhammaanba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu joognaa waa iskuulkan Xareed oo ah dugsi hoose dhexe weeyaan. Dugsigan aynu joognaa, goobtuna waa Xareed. Dugsigan kolley waa dugsi ka duwan dugsiyo fara badan oo ku yaala agagaarkan aynu maanta soo marnay. Waa uu ka duwan yahay, waa ardayda dhigata ee waxa weeyaan tiro ahaan joogtaa waa siday inoo sheegay maamulku, waa 67 arday oo gelinka hore ah iyo 47 arday oo gelinka dambe ah ayaa waxa weeyaan tirada ardayda dhigata uu ka kooban yahay. Dugsigani waxa kaloo uu la gaar yahay oo dugsiyadii aynu saaka soo marnay uu kaga duwan yahay, waa dugsi u fadhiista imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka laga soo bilaabo 2016kii iyo ilaa imtixaankii imka u dambeeyey ee waxa weeyaan aynu kasoo gudubnay. Uu ka duwaya marka iskuullada kale, oo qodobkaasi waa qodob uu la dheer yahay iskuullada kale, waana ku ammaanan yahay. Aqoontuna kolley dee dadka waxbay ka beddeshaa, ama aqoon diinada ha ahaato ama tumaadiba ha ahaate, ee qofka waxbay ka beddeshaa. Bulshana hadba intay aqoon ay leedahay ayaa waxgaraadkeega iyo waxgarashadeeduna ay taagantahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan macallimiinta in aad dadaalka aad geliseen mid ka sii badanna aad gelisaan oo aad u hamidaan in waxa weeyaan uu noqdo hormoodka iskuullada hoostaga waxa weeyaan degmada Faraweyne. Bal hataa inaad taana hataa ku dadaashaan oo aad idinku noqotaan iskuullada ugu sarreeya inaad ku dadaashaan. Dhinaca kalena inaad ardayda ka dhistaan xagga aqoonta diineed oo aad ku dhiirigelisaan qofku inuu ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Qofku haddii uu garan waayo Allihii abuurtayba wixii uu abuurtay hadduu garan waayo, waa mid waxa weeyaan nasiib darraa xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga aadabiyaadka kale ee suluukiyaadka qofka looga baahan yahay. Intaba inaad ku dadaashaan oo aad ardayda ku dhiirigelisaanna waa midaan tilmaamayno. Ardayguna waa inuu ahaado qofku inuu noqdo mid wax dhiganaya iyo mid wax dhigaya iyo mid dhegaysanaya oo aanu ka afraad noqonin. Ama waa inuu noqdo mid wax dhegaysanaya ama mid wax dhigaya ama mid wax dhiganaya, ee laakiin ka afraad inaanu noqonin. Bulshadeenna maanta waxaa dib u dhac ku ridaa waxa weeyaan aqoon la'aanta ay ka tegayaan waxbarashadii oo aanay dhiganaynin, ihtimaam buuran aanay gelinaynin, oo laga yaabo inay balwada iyo waxyaabo kale qofka leexiyaan. Marka insha Allahu tacaala aynu aqoonteenna ku dadaalno, aynu soo tiirino. Macallimiintana waanu mahadnaqaynaa dadaalka ay geliyeen oo ay la dheer yihiin iskuullada intooda kale, oo iyagu ilaa aid ay gaadhsiiyaan imtixaankana aynu arkayno waxa weeyaan imtixaanadoodii u horreeyey darajaadkii dhibcaha ay keeneen inay tahay meel wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala inaad ka sii badisaan ayuun baanu idinka rabnaa. Ururka idinla joogana sida boodhka magaca ku qoran waad arkaysaa, waa Ma Dhaafaan.
Iyo Allah mustacaan iyo qalimaantaasoo iyaguna ah.
Geeda hoostiisa la tagnatay.
Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in dugsiyadan ay hadda safar ku soo marnay intaynu safarka ku jirnay ee kale ahaa madrasada Nuurul Yaqiin Dugsiga Baladiida iyo sidoo kale dugsigan hadda ku sugan ee Xareed inay dhigtaan arday lagu qiyaasay tiradooda 234 arday, kuwaasi oo dugsiyada qaarkood ay hirgeliyeen, qaarkoodna ay qayb ka ahaayeen dib u habeyntooda, qaarkoodna ay horumarro kala duwan ay ka fuliyeen mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan Community Organization. Waxayna badi dadweynaha kala duwan ee deegaanadan aan soo marnay ay si aad ugu mahad celinayeen mas-uuliyiinta ururkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cilmi Oranjo, deegaanka Xareed ee degmada Faraweyne.